Wamaa arsalna. Naxariistaasaan u baahannahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama alsalaata waaata alzakaata walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: qad aflaxa man aslama wa kaana risquhu kafaafan waqanacahu allahu bima aataah, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Maasha allah, ilaahay baan ku xamdinaynaa mar walba. Nicam fara badan buu ilaahay dusheenna uu dhigay. Nicamta ilaahayna siiyey nicmadda ugu weyni waa alhidaaya, waa hanuunka weeyaan. In ilaahay ku hanuuniyo oo dariiqa xaqa ilaahay uu ku mariyo oo qof muslima oo quman oo toosan ilaahay uu kaa dhigo. Nicamta adduunka dusheeda inta la joogo ilaahay uu bixiyo waa nicmadda ugu weyn weeyaan. Inay nicmaddaasi nicamta ugu weyn tahayna waxaa caddaynaysa salaadda markaan tukanayno, keena faqiirka, keena khaniga, keena lab iyo keena dhidig, keena madaxa iyo keena mijaha, su-aasha keliya ee salaada dhexdeeda qofka loo ogol yahay ilaahay inuu ku weydiisto waa su-aal weliba ku soo aroortay suuradda faatixada dhexdeeda. Suuradda faatixaduna waxa weeyaan waa ruknu min arkaani asalaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aan. Suuraddaas suuratu lfaatixa qofka aanan akhrisan buu nebigu yihi salaad ma leh oo salaad uma ahaanin. Salaadaas markaa suuraddaasi iyada magaceega dhan baaba salaaya. Su-aasha keliya ee ku soo aroortay waxa weeyaan markaan suuradda aan akhrisanayno waa ihdina asiraata almustaqiim, ilaahu dariiqa mustaqiimkaaga ilaahu nagu toosiyo na mari. Taasaa markaa caddaynaysa in shayga ugu qiimo badanee ilaahay bini aadanka adduunka dusheeda uu ku siiya inay tahay alhidaaya. Hidaayadduna wax kale maahin, waxa weeyaan waa hanuun oo ilaahay casa wajalla ayaa mulkiyo oo ilaahay baa haya hanuunkaas. Qofka ilaahay khayr uu la rabaa ilaahay nuurkaana qalbigiisa uu yeelaa. Hanuunkaa ilaahay baa bixiya, xataa malaa'igtu ma bixin karto, nebiyaduna ma bixin karaan. Oo nebi haddii uu milkiyey hidaayaduu nebi bixinayo, Nebi Nuux calayhi salaam inankiisa iyo xaaskiisa ayuu siin lahaa, Nebi Ibraahimna aabbihii buu siin lahaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna adeerkii Abaa Taalib buu siin lahaa. Laakiin hidaayaddaasi waa hidaayatu tawfiiq, ilaahay baa hayo, ilaahay baa mulkiya. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abaa Taalib oo nebigeenna soo gacan hayay oo soo koriyey oo korsiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qeyb weyn ku lahaa, markuu bukooday ee uu xanuunku uu riday ayuu nebigu siyaarto uu u galay. Waxa uga sii horreeyey oo la joogay markaa Abujahl calayhi lacna. Deedna markaabuu nebigu dhinac buu ka fadhiisto oo wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah uxaaju laka biha cinda allahi yowma alqiyaama. Adeer, waxaad ii tidhaahdaa hal mar keliya aniga imaqashii, oo waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila allah dheh, maalinka qiyaamahan aniguna maaragtaane kuu dacwin doonaaye. Oo ilaahay casa wajalla hortiisa Ayaan ka marag furi doonaa inaad adduunka dusheeda kelmadda aad ku soo tidhi. Lianna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waa kii nebigu lahaa, malag baa ii yimid oo igu yidhi laba mid kala dooro ayaa Ilaahay ku leeyahay, inay ummaddaadu kala badh ay jannada gasho iyo in shafaacadda lagu siiyo. Deedna nebigu waa kii lahaa shafaacadda ayaan qaatay oo shafaacaddaydu waxay gaadhi doontaa qof allihii qofkii adduunka dusheeda ku soo aashahaatee laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah sala allahu calayh wasalam ee islaamnimada soo galay, waxaan u helayaa buu nebigu leeyahay qiil aan qiyaamaha ugu dacwin karo. Taabuu markaa nebigu adeerkii Abu Taalib uu ku lahaa kelmadda aniga hal mar keliya i maqashii, maalinka qiyaamaha kuu shafeecad qaadi doonaaye. Deedna nebigana sala allahu calayh wasalam adeerkii waxaa ag fadhiyay Abujahl calayhi lacna, fircawna haadihi alumma, ayaa markaa ku yidhi Abaa Taalibow, ma diintii aabbayaasha aad ka dhaxashay ee milladii Cabdulmutalib intood ka leexata maad Muxamed maanta warkiisa aad qaadanaysaa? Deedna markaasuu iska aamusay Abu Taalib, haa iyo maya midna ma odhan. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana uu soo jeediyo wuxuu ku yidhi kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, hal mar adeer aniga kelmaddaa i maqashii, maalinka qiyaamaha ku shafeecad qaade. Hadalkii u dambaysay Abaa Taalib uu ku hadlay wuxuu ahaa inuu yidhaahdo calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay Muxamedow aniga iska kaydaa. Deedna naftiina way ka dhacday. Labadaa indhood isagoo nebiga ilintu ay ka daadanaysa buu nebigu ka kacay halkaas. Maxaa yeelay adeerkii u jeclaa nebigu korsiintiisa iyo maaragtaana ilaalintiisa iyo racaayaddiisa qayb xoogle ayuu markaa Abu Taalib uu ka soo qaatay. Khayrkuu nebigu la jeclaa oo hidaayadda iyo naxariista ayuu la jeclaa, laakiin hidaayadda Nebi Maxamed ma hayo. Ilaahay baa ku yidhi innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu aad jeclaata ma soo hadaynaysid baa nebiga lagu yidhi. Waa hidaayata tawfiiqda, waafajinta Ilaahay baa iska leh, ka aan doonna annaka hadaynayna baa Ilaahay yidhi caza wajal, kuwa hanuunayana annaka naqaana baa Ilaahay nebigiisa uu ku yidhi. Marka hidaayaddaas Ilaahay baa milkiyey, cid kale ma hayso. Oo dee Nebi Maxamed hadduu milkin lahaa hidaayadda, Bilaalow xabashiya hidaayadda ma heleene, Abaa Taalib oo Qurayshiya buu nebigu hadayn lahaa, Abulahab oo Qurayshiyo nebiga adeerkiya buu nebigu hadayn lahaa. Hidaayadda haddii ay cid milkinayso een maaragtaane dee Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii gaalnimo kuma dhinteene, bal hidaayadduu ku deeqi lahaa ee uu siin lahaa. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya caza wajalla, kuu doonana Ilaahay isagaa hanuuniya, kuu doonana Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa baadiyeeya oo lumiya. Muuse binu Cimraan waa Nebi Muuse calayhi salaam oo 30 sannadood aqalka Fircoon ku barbaaray oo ku korayna Ilaahay uu hanuuniyo, waxa uu ka dhigay nebi rasuulah oo la yidhi weliba wakallama Allaahu Muusa takliima. Waa nebiga keliya adduunka dusheeda Ilaahay caza wajalla hadalkiisa ku maqlay buu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse oo aqalka Fircoon ku barbaaray ka hanuuniyey ee risaaladda u doortay inuu nebi rasuula uu noqdona waa Allaahu rabbulcaalamiin weeyaan. Waxaa kaloo hidaayadda aanan nasiib u helin ninkii la odhan jiray Saamiriy, Muusa binu Dafar baa isagana la odhan jiray buu yidhi Ibnu Cabbaas. Waa ninka reer Bani Israa'iil ahaayee Malakuljibriil suuraddiisii malakiga intuu ku arkay haddana Ilaahayna rumayni waayey, rasuulkii loo soo dirayna raaci waayeyna. Kaana hadday ay noqonayso hidaayaddu in qof qof uu hadeeyo, aragtida Jibriil uu ku hanuuni lahaa. Limaada? Jibriil waa malag, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qaamad iyo quwad iyo taaqad ku abuuro siiyey. Ninka nebi ninka malaggaa arkayna Ilaahay hidaayadda kumuu deeqine, Ilaahay hidaayadda waxa uu ku deeqay ninkii guriga Fircoon ku barbaaray ayaa Ilaahay hidaayadda ku galladaystay. Marka hanuunka Ilaahay baa bixiya. Innaka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo nicmeeyey oo hanuun baa Ilaahayna siiyey. Laba xaas oo Qur-aanka lagu sheegay, daraba Allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waa laba qiso oo cajiibah, fii suurati Taxriim bay ku taallaa awaakhirkeeda. Waa laba qiso cibro qaadasho leh Oo la raba inaad ku cibro qaadatid ood islaamnimada iyo hidaayadda Ilaahay kugu deequ ku siiyey adoo aanan weydiisan baa Ilaahay qof muslima Ilaahay uu kaa dhige. Waa inaad nicmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu mahadinaa oon qadarinaa. Waa laba xaas, labaduba laba nebi bay ku hoos noolaayeen. Mid waa zawjatu Nuux calayhi asalaam, midna waa zawjatu Luut calayhi asalaam. Labada nebi xaasaskoodiina Ilaahay hidaayadda albaabadeedii waa ka xidhay. Gaalnimo ayay kula noolaayeen, iyagoo gaalnimada qarsanaya ayay hoosta gaalnimo ku qarsanayeenoo nebiyadani way khaa'imeen wayna khiyaaneeyeen. Naarta ku waarya baa nidhi baa Ilaahay yidhi, oo kuwa naarta ku waariyey ayaad ma cooga tihiina naarta la gala baa kuwaa ku nidhi baa Ilaahay yidhi. Halka la yidhi daaqiya Fircawn ood garanaysaan oo qur-aanka lagaga warramay oo 26 juz oo qur-aanka Ilaahay ku taalla ayaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon wixii dhex mara lagu soo celceliyey. Fircoon oo kibirkiisa iyo qooqiisa Ilaahay qur-aanka uu noogaga warramay, faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum ulaclaa. Ninkii dadka intuu u yeedhuu fagaaraha soo joojiyey ku yidhi rabbigii korreeye sarreeyey waa aniga. Aqalka ninkaasi uu ku dhex nool yahay gabadhii ku noolaydna Ilaahay casa wajalla hidaayadda Ilaahay ku galladaystay oo Ilaahay islaamnimadu qalbigeeda ku sharxay. Waata ku ducaysanaysa ee leh rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahow aniga guri agtaada iiga dhismay ku tidhi agtaada. Xataa maa qaalat ambiyada agtooda iiga dhismay odhana, waxay tidhi Ilaahow waxaan rabaa jannada inaad agtaada aqal aniga aad iiga dhistaa. Waa kii nebigu lahaa calayhi asalaatu wassalaam, idaa sa'altumuuhu fas'aluuhu alfirdows fainahu acla aljanna, fainaha acla aljanna wa awsatu aljanna wa minha tatafajaru anhaaru aljanna wa fawqaha carshu araxmaan. Haddaad Ilaahay weydiisanaysaan ood marba Ilaahay aad baryaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, jannada fardowsa la yidhaha Ilaahay weydiista. Maxaa yeelay jannooyinka ayada ayaa ugu sarraysa, ayadaana ugu dhaxayso, waa bartamahay ku toosan tahay. Carshiga raxmaanka ayaa sakfigeeda ah, webiyaalka jannada maro oo dhan ayaday ka bilaabmaan ee ka burqamaan buu nebigu yidhi. Gabadha Ilaahay waxay weydiisatay rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Tarabbat fii beyti Fircawn wa caashat fii beyti Fircawn wara'at tuqyaana Fircawn. Kibirkii Fircawn bay u soo jeeday, arkaysay. Mujtamac ay ku dhex barbaartay waa mujtamac ninka haysta uu leeyahay aniga ayaa rabbiya, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aniga aan ahayn oo kale oon ogahay oon inii ogahay ma jirtee, aniga Ilaahay i caabuda. Shakhsiga sidaa leh gabadha guriga ninka uu degan yahay ku barbaartay, Ilaahay casa wajalla qalbigeeda waxa uu ku sharxay Ilaahay jiritaankiisu inuu yahay xaq. Nebi Muuse calayhi salaam risaaladiisu xaq inay tahayba qalbigeeda lagu sharxay. Waxayna ku ducaysanaysaa ay leedahay rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahow aniga waxaan ku weydiisanayaa agtaada guri Ilaahow iiga dhis. Wanajinii min Fircawna wa camalihi, Fircawnna Ilaahow iga foge, camalkiisana Ilaahow iga dheere, gaalkaa Ilaahow aniga iga dheere, gaalada acmaashoodana Ilaahow iga dheere. Gaalku wuu ku ta'siirin, uu ku saamayn, mujtamacu waysa saameeyaan. Haddaad mujtamac muslima aad haysato wax kale ha ku bedelina, ogow islaamnimada ku khayr badan. Mujtamaca muslimka ee shahaadanaya walow diintooduba ha noqoto diin daciifa ha noqotee, laakiin gaalo inaad ku dhex noolaato, muslimkood ku ag noolaato, haba ku ag gaajootide, haba ku ag rafaadide, muslimka a shahaadanaya ee marna gaalnimo aanan looga baqayn inuu gaaloobo inaad ku ag noolaato ayaa ku khayr badan. Lidaalika gabadhaa waxay leedahay Fircoon keliya iga fogey male, waxay leedahay camalkiisana Ilaahu iga fogee. Wanajinii min alqowmi aldaalimiin, qowmkaasina waa daalimiine, Ilaahow iyakana iga dheeray bay tidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qaadir calaa kulli shay, waa siduu doona yeele, waa Ilaahay. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a Alhaadi, hanuuniya waa Ilaahay caza wajalla. Ilaaha caza wajalla Muuse Saamiriy, Muuse Saamiriyina Ilaahay hidaayadda uma qadarin, waa ninkii Jibriil arkay. Muuse binu Cimraan oo qasriga Fircoon ku korayna Ilaahay caza wajalla uu hanuuniyo, muumin nebi rasuuloo kaliimullah baa laga dhigay. Labadii haween ee Nebi Nuux iyo Nebi Luud ay kala qabeen ee laba nebi hoostooda ku barbaartayna albaabka hidaayadda looma furin. Tii qasriga Fircoon ku barbaartayna Aasiyatu bintu Masaaxim Weliba waxaa nebiga loo bishaareeyey inay noqonayso xaasaska Nebi Maxamed jannada loogu dhisi doonay ka mid noqonaysaa. Ilaahay hidaayadda isagaa bixiya. Innaka Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Dadkan khaasatan afka luqadan Soomaaliga ee ku hadlayo fahmayo ee ku hadlow, si gaara Ilaahay ugu xamdino. Muslimiin baa Ilaahay naga dhigay, aabbayaasheen muslim, walaalaheen muslim, awowyaasheen muslim, ajdaaddeennu muslim, ciddaad ka soo jeedda waa muslim. Saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam nicamta khaaska innaka inoo khaaska wallaahi iyaku maynan helin. Saxaabada rasuulka siiradooda markii loo noqday, isagii hadduu muslim noqdo aabbihii gaalnimadu ku sugnaa. Khaalid binu Saciid baa ka mid ah saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqde. Khaalid ibnu Saciid wuxuu ku manaamay, asbaabta uu ku islaamay waxaa ka mid ahayd isaga oo wuxuu ku manaamay aabbihii oo naar ku dhex jira oo inankiisana soo qaabanaya oo soo jiidaya oo naarta ku soo tuuraya, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna halkaa guntiga uu ka hayo. Deedna markaasaan hurdadii ka kacay buu yidhi argagax. Abubakar Sidiiq baan u sheegoon ku yidhi, Abubakarow, Maxamed adigaa rumeeyo raacee, bal manaamkanaan arkay ii cabbir baan ku yidhi buu yidhi. Markaa ii cabbir, riyada wanaagsanaad ku riyootaa dadka khayrka aad ku tuhmaysaa loo sheegaa, waa waxay kugu cabbiraan. Laakiin waxaa la yidhahda xulumka hawaawiga ee naxdinta badanla lama sheego. Waa sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Deedna saxaabigaasi u ordo wuxuu u sheegay Abubakar. Abubakar Sidiiq baa ku yidhi, manaamka aad aragtay waa xaq, aabbahaa naar buu ku dhacayaa oo gaalnimadaa uu ku jiro, kufriga iyo shirkigaabuu ku dhimanayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna diintan uu inoola yimid ee waa diin inagu leh, naarta ha ka badbaadaane aniga isoo raac buu nebiguna leeyahay. Wa ana aakhudum bixujazikum min annaar wa antum tufallituuna min yadaya. Aniguuna guntigaasaan iniga hayaa, halkaa dhexirka ayaan ini hayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si aad naarta ugu dhicin baan iniga xajinayaa, ininkuna waad iska kay gundhinaysaan oo naartaad ku hoobanaysaan buu rasuulku yidhi. Deedna riyadii markuu u sheegay buu yidhi, wallaahi manaamkaa lagu tusay waa xaq, aabbahaa naar buu ku dambayni doonaa, naar buuna ku dhici doonaa, gaalnimuu ku dhimanayaa, adigana Nebi Maxamed uu kuu gurmanayaaye han kuu geeya kaalay oo iska soo islaam oo Nebi Maxamed ku dayay buu yidhi, raac. Waa hagaag uu soo kaxeeyey. Deedna markaa buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Khaalid ibnu Saciid markaa nebiga hortiisuu ku islaamay. Aabbihii baa maqlay markaa, Saciid binulcaas baa maqlay in inankiisii uu diinta Muxamed u galay. Waa Makaa la joogaa, dadka muslimiintu waa fara ku tiris weeyaan. Qof alihii qofkii muslimee islaamnimada Ilaahay ku galladaysto markaaba waa la cadaabayaayo waa la dhibayaa. Walaalihii buu u diru yidhi soo qabta, waa la qabtay. Afarta addin baa laga xidhay, biyihii baa laga dhabay, baadkii baa loo diiday. Waxaa lagu qasbayaa inuu gaaloobuu ridoobo, walaakiin isagu waxa uu leeyahay may, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Deedna marka uu kari waayey, uu arkay ninkani inuu diinta islaamka uunan ka noqonaynin, ayuu yidhi xadhkaha ka sii daaya, magaaladaa Maka ha iska galo, wejigiisa ha iga qariyo, meelaan joogayuuna soo joogsan, baadna siini mayno, biyana waraabin mayno, harraadiyo ooniyo gaajaha u dhintee. Markii sidaa aabbihii uu ku yidhi ayuu yidhi, aabba haddaad adigu quudkaad haysatay aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa i quudinaya buu ka yidhi. Allah, muslim jadiida oo shalay islaamay ayaa markaaba qalbigiisa yaqiintu ay ku dhibcaysaa oo ku leh hangaajoodo, aabbahay han waayo, walaalahay han waayo, qaraabadayda han waayo, waxay dhibaatay soo gaadha ha isoo gaadho, laakiin mar haddaan muslim anu aan ahay islaamnimada waan ku qanacsanahay, diinta islaamka igu filan oo ideeqi doonto weeyaan. Haa, diinta islaamka ha kugu filnaato ayuha almuslim, ha eegin hunguriga. Nin muslima oo dadkeenna ayaa maalin maqlay inuu dhoofayo waddannadaa reer galbeedka, marka ayuu rabaa inuu ubadkii reerkao dhan u qaado. Markaasaan salaamnayoo salaamu calaykum, maasha Allah, bal warranoo waxaa igu maqala inaad dhoofayside. Markaasuu haa, waan dhoofayaa. Xaggee tegi dhulkaas, maxaa jira? Wuxuu ihi qaaradan Afrika la idhaayo oo layskuma hadlayn karo buu idhi, nabadgelya ma taallo, tacliin ma taallo, caafimaad ma yaallo, shaqa ma taallo, system ma shaqeeyo, kolba ninka meesha haystoonbaa dadka ku jooga. Marka waddannada horuu maray ee nabadgelyadu ay taallo ee dhakhtarka iyo tacliinta fiican leh Ayaan ciyaalka mustaqbalkooga la raadsanayaa buu yidhi. U fiirso Khaalid ibnu Saciidna eeg, shaluu islaamay, aabbihii baa ku leh baadiye bii ku siin maayo. Markaasuu u jawaabuu leeyahay, carabka maaha waxaa jawaabaya, waa caqiidada ayaa jawaabaysa, iimaanka qalbigiisa ku jiraa jawaabayoo ku leh, aabba haddaad adigu baadkiiyo biyahaagii aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa ii quudinaya oo i siinayay buu ku yidhi. Khaalid ibnu Saciid uu yimid, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu nebigu joogay daartii Arqam ibn Alarqam, halkaa buu nebigu xataa masaajidka xaramka looma oggolayn, halkaa buu nebigu saxaabadiisa qur'aanka makigae Maka ku soo degay ee aayaadka qur'aanigae makiga iimaaniyaadkii aakhirada ka warramaya iyo qisasul ambiyaa iyo walumam asaabiqa ayuu markaa nebigu dushooda ku akhriyaa. Iimaankooga ayaa markaa dhismaya, yaqiintoodii caqiidadooda ayaa la dhisayaa, uu tarbiyadaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna maalin maalmaha ka mida wuxuu maqlay Khaalid aabbaha waa sankaraad. Deedna markaa buu soo socday, aabbihii oo sankaraada buu dul yimiday, odaygii dhalay. Markaa buu dul joogsaday, odaygii baa sidaa u eegay, ma Khaalid baa? Haa aabba, waa Khaalid weeyaan. Diintii Moxamed ma ka soo noqotay? Markaasuu yidhi may aabba, may kama soo noqon, kamana soo noqonayo. Mid iga qor buu ka yidhi, mid iga qor, haddii xanuunka aan ka kaca buu yidhi maanta ilaaha Muxamed maka lagu caabudi maayo buu ku yidhi. Khaalid ibnu Saciid uu maqlayaa hadalka, gaalnimadu aabbihii uu ku manaamay inuu naar ku dhacayo. Qiblada intuu u jeestay ayuu yidhi, samada intuu eegu gacmaha cirka u taagay buu yidhi, ilaahow aabbahay mowqifkiisa weli ma bedelina, halkaasoo ma taagno, ilaahow xanuunka ha ka kicin, ilaahu ku qaad buu yidhi. Isagana u habaaray xanuunka inuuba ka kicinba, ilaahu ku qaad. Ilaahay waa ku qaaday xanuunkii, gaalnimadiisii jahannamuu la tegay, walciyaadu billaah. Waxaan ka wadaa saxaabada rasuulka radia allaahu canhum, islaamnimada hadduu saxaabigu muslim yahay, isaguna maaragtaane aabbihii iyo hooyadii iyo dadkiisu gaalnimada ku sugnaayeen. Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu islaamay, hooyadii oo da'ah gaalnimada weli baaqi ay ku sii tahay. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u yimaadaa calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebiga cilmiga ka bartaa, haddana hooyadii buu u tagaa, uu u soo khidmeeyaa. Mar alli markuu u tegana dacwaddu u bandhigaayo, risaaladdu u bandhigaa. Markaabay iska diiddaayo tiraahdaa ila dhaaf diintaada, anu ma rabi diintaadee. Maalin maalmaha ka mida Abaa Hurayra, allaha raalli ka noqdee, isagoo lilmadu ay ka yaacaysa buu nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Abaa Hurayra, waa maxay oohintan maanta, maxaa ku helood la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, hooyaday waa mushrikad oo gaalnimadiibay weli iyo shirkigiibay ku sugan tahay, mar kastana waan u bandhigaa risaaladda iyo tawxiidka waan u bandhigaa, way idiidi jirtay, laakiin maanta hadal aan u adkaysan waayey bay igu tidhi buu yidhi. Oo hadalkaa waa maxay? Hadalkaa weliba adigay kaa tidhi, adigay kuula jeeday, hadal xun oo adiga aanan kuu qalmaynin ayay nebi allow adiga kugu tilmaamtay. Nebi baariya ayaa tahay oo barakaysane, u ducee hooyaday Ilaahay inuu ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, allaahumma hdi umma Abi Hurayrata, Abaa Hurayrahan hooyadii ilaahow soo hadee, Abaa Hurayre hooyadii ilaahow soo hadee. Dabeedna Abaa Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi, anuu ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaaraysan in la ii aqbalay ayaan orad isqaaday buu yidhi, se sii daayey. Deedna markaan usoo shanqadhaydii markay maqashay ayay hadasho, waxay tidhi, ha ii soo gelina, dibadda joog. Waan istaagay, waxaan maqlay markaa biyahay ku maydhanaysay shanqadhoodii sawdkii. Markaasaan idhi, way maydhanaysaa, maasha Allah. Markaabay tidhi, ii keen marada. Maradii baan u dhiibay, soo gal, shahaadateynka ii qaba bay ku tiri, waan islaamayaaye. Bal fiirso, wuu u laqinay isagoo ooyaya buu nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Oohintan iminka waa farxad. Maxaa dhacay Abaa Hurayrow? Yaa Rasuul Allah, ducadaadii Ilaahay waa aqbalayo, hooyaday way soo islaamtay buu yidhi. Sidaasay saxaabadu ahaayeen. Laakiin innaka maanta Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Haddaan abtirsanno 20-ka oday, 30-ka oday aad ku abtirsanaysid, hal oday oo gaala laga heli maayo. Jadka jad waxaan dadkan ka soo jeeda wada muslimiin oo wada shahaadanayay, oo qaarkood innakay naga tawxiid ficnaayeen.
Oo naga diin fiicnaayeen, oo naga dhaqan fiicnaayeen, oo naga dadnimo fiicnaayeen, oo ducadooda Ilaahay aqbalayay tabaaraka wa tacaala. Oo waxaad laga yaabaa inaad ka soo jeedid dad xalaal merada oo dhaqan wanaagsan leh. Nin culummada muslimiinta ka mida oo inuu yahay baan u malaynayaa Masri ayaa tawaasul alijtimaacigan baan ka daawaday maalin lajnatu taxkiim waddannada Skandinavia waddan ka mid ah ayuu musaabaqat alqur'aan buu markaa ka qaadayey. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi, waxaan idhi Sweden ayaa ka socda, yar Soomaaliya soo kacay buu yidhi. Waan yaabay. Australia ayaa ka socda oo qur-aanka musaabaqada uga qayb galaya, waa Soomaali buu yidhi. Amerika ayaa ka socda, waa Soomaali. London ayaa ka socda, UK, waa Soomaali. Wuxuu yidhi ma garan kara buu yidhi, xidhiidh baa jira buu yidhi, xidhiidh. Waa hadalkan ku ta'ahuray aad ay maartaan ay taabtay. Wuxuu yidhi maaha ininka buu yidhi, laga yaabaa aabbayaashiin dadkaad ka soo jeedaan laga yaabaa inay jirto sir iyo kii Ilaahay u dhaxaysay. Waa waxa Ilaahay qur-aanka inoogu ilaalsanaya weeyaan. Bifadli illaahi caza wajalla wa bikaramihi, meelo badanoon adduunka aan maray oo safarro dacwadeed u maray, masaajid kuma tukado ilaa imaamka salaadda tujinaya waa Soomaali, qaariga salaadda tujinaya waa Soomaali. Marka nicmadda Ilaahay nagu galladaystay, nicmat alhidaaya, nicmat aliimaani waalislaam, nicmaddaasi markaa han qadarinno oo Ilaahay han ugu mahadinno oo han ku shugrino oo nicmaddaa dhulka ha dhigin, ha dayicin, meel kor u qaad, kor u qaad. Waxa ugu qaalisana Ilaahay adduunka dusheeda uu dadka uu siiyo waa hidaayadda. Hidaayaddii baan haysannaa. Marka nicmadda Ilaahayna siiye waxaan u baahannahay inaan ilaalsanno oo ku camal falno oon ubadkeenna barno oo inagu diinteenna baranno oo inagu diinteenna ka shaqayno. Waa saddexda diintu ay ku ilaalsantay, waa saddexdaas: alcilmu waaldacwatu waalcamal. Alcilmu waalcamalu waaldacwatu ilayhima. Cilmiga inaad diintaada barata waa fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Inaad diinta aad taqaanana aad ku camal fashaa waa qiyaamaha la isweydiin doonaa. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ku siiyey maalinka qiyaamaha ama xujuu kugu furi doonaa ama adigu qur-aanku xujo ku noqoni doonaa. Alsawmu waalqur'aanu, alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamah. Yaquulu alqur'aanu manactuhu annawma fi alleyli fashaficnii fiihi, wayaquulu alsawmu wayaquulu alsiyaamu manactuhu altacaama fi annahaari fashaficnii fiihi. Xadiid macnihiisu ahaa nebigu waa kii lahaa laba qiyaamaha way shafeecad qaadayaan labo. Soonkuna waa u shafeecad qaadaa qofkii soomi jiray oo wuxuu ku odhanayaa yaa Rabbi, adduunka dusheedii maalinkii ayaan shahwadiisii ka reebee, ergaan ahe, Ilaahow ergada ii aqbal buu odhanaya, ergaan u ahaye. Qur-aankuna waxa uu leeyahay habeenkii buu kici jiro uu akhrin jiree, Ilaahow shafeecad ergaan u ahee, ergadaa ii aqbal buu isaguna leeyahay qur-aankii. Marka haddaad diintan ku camal fasho maalinka qiyaamaha diintu iyadaa kuu shafeecad qaadi. Waddacwatu ilayhima, iyo in dadka muslimiintana barashada diinta loogu yeedho, salaada loogu yeedho, gabdhuhu gabdhaha u yeedhaan, asturka loogu yeedho, dhaqanka wanaagsan loogu yeedho. Haddaad adigu daaci noqonood ummadda khayrka ugu yeedhin, adigaa lagu yeedhi. Addacwatu ila Allah fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya, waana min asbaabi alhidaaya. Wadcu ilaa rabbika inaka lacalaa hudan mustaqiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku lahaa dadka xagga Rabbiga ugu yeedh. Haddaad dadka xagga Rabbiga aad ugu yeedhaysid, dariiqii mustaqiimka hanuunkii baad dul saaran tahay baa nebiga lagu yidhi. Dacwaddu markaad ummadda khayrka aad gaadhsiinaysid waa min asbaabi alhidaaya, waa asbaabta aad ku garan karaysid nicmadda Ilaahay ku siiyey qadarkeega. Marka nicmadda Ilaahayna siiyey islaamnimada han ku shukrino, Ilaahayna han ugu mahadnaqno. Meel kale indhaha u taagtaagin. Cizu dunya walaakhira haddaad doonto diintaada un eeg. Ibnu Cabbaas Allaha raalli ka noqday isagii abiiba wuxuu yidhi cibaadada iyo diintan iyo khayrka Ilaahayna siiyey hadduu qofku ku dadaalo oo Ilaahay xidhiidh fiican uu la yeesho oo cibaadadiisa salaadiisa laga aqbalo, Shan fawaa'id baa adduunka dusheeda Ilaahay ku siiyaa: nuurun fi lqalbi, wa diyaa'un fi lwajhi, wa quwatan fi lbadani, wa sicatan fi alrisqi, wa maxabbatan fi quluubi alkhalqi. Haddaad cibaadadaada, daacaddaada, diintan Ilaahay ku siiye dhaqan ay kaa noqotood ku dhaqanto, shantaa nicmadood baa adduunka Ilahay kugu dul siinaya. Shantaa nicmadood: nuurun fi lqalbi, qalbiga Ilaahay nuur kuu gelinayaa nuur. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigaagana iftiin baa ka baxaya mar walba, qof bashaashoo farxad badan baad noqonaysaa oo bilaa stress ayaad noqonaysaa. Wa quwatan fi lbadani, jidhkaagana Ilaahay quwadiiyo xoog buu gelinayaa. Wa sicatan fi risqi, arsaaqadaadana Ilaahay uu ku waasicinayaa. Wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, khalqigana jacaylaa Ilaahay qalbigooda kuu gelinayaa. Shantaa nicmadood laguma helo lacag, laguma helo oqoontan adduunyada maadigood lagu talax tago, laguma helo qabyaalad, laguma helo mansab. Ibnu Cabbaas, mufasiru alqur'aan, xabru haadihi alumma, ayaa kuu sheegaya oo ku leh haddii Ilaahay adiga xidhiidhka inaga dhexeeya uu hagaagaa, shantaa nicmadood baa adduunka Ilaahay kugu siinayaa. Nuurun fi lqalbi, qalbigaaga waa nuur. Nuurka qalbigu waa maxay? Waa indhaha qalbiga ayaa kuu furmaaya, waa indhaha lagu arkaa khaaliqa iyo makhluuqa farqi maxaa u dhaxeeya, adduunyadan gaaban iyo aakhirada waasica badan leh farqi maxaa u dhaxeeya, daacadda Ilaahay iyo macsiyadda farqi maxaa u dhaxeeya, ashyaada iyo maataryeelka iyo salaada iyo camalka wanaagsan dhifran farqi maxaa u dhaxeeya, islaamnimada iyo qabyaaladda farqi maxaa u dhaxeeya. Waa nuurka lagu arkaa, waa nuur alqalbi weeyaan. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigaagana iftiin baa ka baxaya. Xasan Albasri, Allah u naxariistee, caalim min culamaa'i salafi haadihi alumma oo taabiciintii ayuu ka mid ahaa. Wejigiisu asmaru lown, midabkeennaasoo kale ayuu lahaa, wejigiisa iftiin baa ka bixi jiray. Su'aal baa la weydiiyo lagu yidhi, wejigaaga iftiin baa ka baxa, maxaad samaysaa noo sheeg. Wuxuu yidhi, saacadaha dadku ay hurdaan ayaan Ilaahay la munaajoodaa buu yidhi anigu. Saacadahee? Waqta asaxar, wabilasxaari hum yastakfiruuna baa Ilaahay yidhi. Mu'miniinta calaamaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah wakhtiga suxuurta, waa wakhtiga khafladdu ay badan tahay, waa wakhtiga shayddaanku qofka uu dushiisa ku yidhaahdo habeen dheer baa dushaada ahaadee iska jiif. Ayaan kacaa buuhi, saacadaha baan kacaa, deedna Ilaahay baan la munaajoodaa. Markaasaa lagu yidhi, haddana majliskaagan majaalista kale waa ka duwan yahay. Oo muxuu kaga duwan yahaa lagu yidhi? Yuu yidhi, waxaan arkaynaa majliskaagan madaxdaa kula fadhiisanaysa, awlaaddii madaxdu ay dhaleen baa ku dhegaysanaysa, maalqabeennadii baa ku dhegaysanaya. Sidee markaa ku dhacdaa lagu yidhi inay dadka shurafadu ay hadalkaaga iyo khayrkaaga jeclaadaan? Waan inii sheegayaa buu yidhi, taana jawaab baan iga siinayaa. Waxay haysteen baan u daayey, waxaan haystana waa u bahdeen buu ku yidhi. Waxay haystaan, maxay haystaan? Madaxdu adduunyadii bay haystaan, maalqabeennadu warqadee lacag ay haystaan, madaxdu mansab bay haystaan, maalqabeennadu lacag bay haystaan. Farahaan uga qaaday, farahaan uga qaaday, waan u daayey. Anu xagga Ilaahay baan u jeestay, xagga diintaan u jeestay, cilmiga Ilaahay i baray ayaan ummadda intoon meel u fadhiistay. Shaqadaydu waxa weeyaan dadka iyo Ilaahay baan isku xidhaa, maadaamun Ilaahay ku kalsoonahay waxaan haystay u baahdeen markaa iyo kii. Waayo ninka muslimka nicmadda uu haysto waa nicmad dadkao dhan u baahan yihiin. Bal dad muslimiina maanta waxaa ka dhaadhacsan, dad muslimiina waxaa ka dhaadhacsan, ma taqaanaan, gaalada lagama maarmi karo, horumarkoogaan u baahannahay, oqoontoodaan u baahannahay, sistamkoogaan u baahannahay, la'aantood lama noolan karo. Waxaanad ogayn, waa run, oqoon hadday leeyihiin oqoontooda ka soo baro, laguma diidano. Sistem fiican haddaad ku aragto iyagoo ku dhaqmaya wixii diintaada islaamka aan waxba u dhibaynin, ka soo qaado. Waayo nebigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, nebigeennaa saxaabada ku yidhi, war umuurtiinna adduunyada ninka iga oqoon badan buu nebigu ku yidhi, laakiin waxaanad ogayn adigu oo kaa maqan, gaaladu sababtaaday ku nool yihiine, adigu iyoka sababtooda kuma noolid. Muslimka sababtiisay adduunyadu ku socotaa. Muslimka shahaadanaya waa ruuxdii caalamka. Bini aadanka ruuxdiisu hadday ka baxdo, jidhkani waa meyd, meydna waa la iska aasaa. Ruuxda caalamka ku socdo ma taqaanaa?
Waa alislaam. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Laa taquuma asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi allah allah. Fii saxiixi Muslim waxa uu nebigu ku sheegay dabayl inay ka iman doonto min qibali Shaam, dabayl qabow. Dabeedna markaasaa qof kasta oo mu'mina ama misqaala darra waxay ishu aragto waxa ugu yar oo khayra ama iimaan qofka qalbigiisa uu ku jira buu nebigu yidhi, dabayshaasi intay gasho sanka iyo afka intay ka gasho ayuu u dhimanayaa buu nebigu yidhi. Xataa midkiin hadduu buur caloosheeda uu ka geli lahaa, dabayshaa intay ka daba gasho ayay ruuxda ka soo qaban buu nebigu yidhi. Qof mu'mina adduunka ku hadhi maayo, dabayshaasaa mu'miniinta adduunyada ka wada rafacaysa. Falaa yabqa fi alardi ilaa sharaaru lkhalqi baa nebigu yidhi. Dadka adduunyada ugu shar badan ayaa caalamka ku soo hadhi doona, kuwaasoo wanaaggana aan isfaraynin, xumahana aan iska reebaynin, arsaaqadana dhinac walba laga dhigay. Ibliis baa isku soo sawiri doona oo odhan doona aniga maad ii ajiibaysaan oo maxaadna amraysaa, hanku ajiibna bay ku odhanayaan. Waxa uu odhan doonaa asnaamta dib u caabuda, kuwaasoo asnaamta caabudaya buu nebigu yidhi, oo Ilaahay khayrkii caabudaya oo munkarkuna meel walba uu yaallo ayaa saacadda qiyaamada ku dhici doontaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Saa daraaddeed walaalayaal, muslim ogow, caalamkan inaku inagu taagan yahay, dad kale kuma taagno. Adiga ruuxdii caalamka, maxaa markaa lagaa rabaa? Inaad adigu islaamnimadaada muujisaa lagaa rabaa, inay islaamnimadu kaa noqon sheegasho ay kaa noqoto maaragtaane ku dhaqan. Waayo dhaqankaagaa ummaddu arkaysaa. Waddankan aad ku nooshihiin ininku, khaasatan dadkiina dhulkan jooga iyo dadka qurbaha jooga ee wacdigaa dhegaysanayaba, salaadaad tukanaysa dadka gaaladu ma arkaan, soonka aad soomaysana ma arkaan, xashkaad gudanaysana ma arkaan. Oo Maka intaanan la gelin waxaaba ku qoran maaragtaane mamnuuc, qof aan muslim ahayn maba gali karaba. Sakadaad dhiibaysana gaaladu nasiibba kuma leh. 8 sinfi ee sakada la siinayo waa dadka muslimiinta loogu talagalay. Marka haddii salaadaadii gaaladu aynan arkayn, soonkaagiina uunan ay arkaynin, xashkaagiina aynan arkaynin, dadka gaaladu markaa maxay arkayaan? Dhaqankaaga markaa arkayaan. Seed u dhaqmaysaa? Islaamnimada Ilaahay ku siiyey ee uu kugu galladaystay ma kaa muuqataa adiga, mise magacun bay kaa tahay? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu soo galay dhinac walba ciidan buu ka soo gashay. 4000 ayaa lagu qiyaasaa marka dadka magaalada Maka ku noolaa. Quraysh lugihii nebigeenna hoos joogsadeen. Markaa buu nebigu ku yidhi, maada tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaad maanta iga malaynaysaa inaan igu samayn buu nebigu yidhi. Quraysh waxay nebiga dhib u geysteen la og yahayna waa qoran tahay. Bilaal bay dhibeen, Cumar bay dhibeen, Abubakar bay dhibeen, oo Nebi Maxamed bay dhibeen. Ma dheerayn, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor bay ahayd qiyaastii. Maxaad u malaynaysaan maanta inaan igu samayn? Maxaad iga filanaysaan? Hal mar keliya intay sidaa u eegeen bay ku yidhaahdeen, waxaan kaa malaynaynaa khayr, waxaan u aragnaa inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa, uu walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay. Markaa buu nebigu ku yidhi, aniguna maanta waxaan istaagayaa mowqif cajiiba. Mowqifkee? Halkii Nebi Yuusuf walaalihii oo qaxootiya markay u yimaadeen, isagoo wasiirkii maaliyaddee Masrax ayuu ku yidhi, laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Maanta wax laynaga aargoosanayaa ma jirto, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, kuwa naxariista ka ugu naxariis badan waa Ilaahay. Sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmay ayaan aniguna maanta iniila dhaqmee, aqalladiinna gala buu nebigu yidhi. Aamin baatin waa nabadgeliya buu rasuulku ku yidhi. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi, may noqon aqallada kumay noqon, reerreer intay u baxeen ayay nebiga saf saf u soo galeen iyagoo aa shahaadanaya. Yaa Allah, waa maalinta uu Khaalid yidhi maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii Quraysh la googoynayey. Ansaar saasay yidhahdeen Ansaar. Markaa buu nebigu yidhi, may Cabbaas u sheega Ansaar, maanta maalintii dadka la gowracayo la laynaya maaha, Ku dhammaanta waa maalintii naxariista. Wamaa arsalna naxariistaasaan u baahannahay maanta. Islaamnimadu inay naga noqoto dhaqan. Ujeeddo kale maaha waxa lainoogu yeedhay nimanka akhyaarta ee nagu dadaalay ee kulankaa inii qabtay ee culimmadana meelo badan uga yeedhay ku soo casuumay inay nila hadlaan. Wallaahi ujeeddo kale ma leh, waxay leeyihiin keliya sidee diintani ay nolosheenna u timaadaa bas. Marka waxaan nagula dardaarmayaa, nafteedana kula dardaarmayaa inaan dadaalkaas ziyaadinno, ducada badinno, diintu ay naga noqoto maaragtaane ku dhaqan guryaheenna, ubadkeenna, gabdhaheenna diinta ku ababinno insha Allah dhahada. Hada wabillahi towfiiq wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.